Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Berbera, waa kaalinta Nasteexo. Waxaan hortaagna ood arkaysaan waa kaarayaashii, waa ciidankii dalka oo u socda xaggaas jiida.
Waxaa weli si xowli ah ku socda hubka casriga ah oo ay helayaan ciidanka militariga Somaliland, xilli saanad kale oo u badan taangiyo iyo rasaas iyo hub casri ah ay kasoo degtay dekadda Berbera. Waxaana iminka ciidanka qaranka ee ku sugan dhinaca Oog ay helayaan hub casri ah oo ay kula dagaalamayaan kooxaha huwanta ah. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga ciidanka qaranka iyo goobo ay kala wareegeen kooxaha huwanta oo si iskooda isaga baxay. Waxaan sidoo kale isla qaybtan kuugu soo gudbin doonaa madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan xasaasi ah la qaatay taliyaha ciidanka xoogga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, xilli la cilaamiyey xilliga rasmiga ah ee la bilaabi karo howlgalka ka dhanka ah kooxaha huwanta ah ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaan sidoo kale isla qaybtan kuugu soo gudbin doonaa falcelin yaab leh oo ka dhalatay wafdi isugu jira wasiire iyo xildhibaano dowladda federaalka ay u dirtay magaalada Laascaanood oo ay ku dhex dhuunteen qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socday xukuumadda ama maamulka Puntland. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada ciidan ee ka socda furimaha hore ee dagaalka Og iyo ciidanka Somaliland oo isku ballaarinaya dhul hor leh. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Halkan waa Qubanaha, subscribe saaro si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland iyo gobolka Sool oo had iyo goor aan halkan kusoo gudbino. Aan ugu horreysiiyo hub iyo saanad ciidan oo casri ah ayay mar kale waxay helayaan ciidanka qaranka Somaliland, waxaana maalinba maalinka ka dambeysa dekada weyn ee Berbera kasoo degaya taangiyo iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo u badan hubka culus ee garbaha laga tuuro iyo hubka loo yaqaano BKM-ka. Waxay heleen tiro taangiyo ah oo ilaa iyo 300 oo taangi kor u dhaafaysa, waxaana la sheegay in dowladda Somaliland ay qaarkood kasoo iibsatay dalalka horumara taangiyadani. Waxaa muuqaalo ka kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada oo qaar ka mid a dad ku sugan dekada Berbera ay soo duubeen si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, kuwaasoo muujinayay awoodda cusub iyo dhiigga cusub oo ay helayaan ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa la arkayay taangiyo waaweyn oo sidii loo soo dejiye ah, kuwaas oo lagu wado gaadiidka loogu talagalay in gaadiidka waaweyn ay xambaaraan, gaar ahaan taangiyada ay xambaaraan. Waxaana la arkayay iyaga oo cusub oo markaa lasoo dejinayo dagaalkana diyaar u ah. Waxaa la filayaa in dhowaan ay gaaraan jiidaha hore ee dagaalka si ay u helaan ciidanka qaranka Somaliland. Dagaaladii u dambeeyey ee kooxaha huwanta iyo ciidanka qaranka dhex maray ayaa waxaa dagaalkii u dambeeyey huwanta u suura gashay in hub fara badan ay ka qabsadaan ciidanka Somaliland, taasoo keentay in ciidanka dib u gurasho ay sameeyaan, iminkana ay la soo degayaan hub casri ah. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay saanad militari ka dejisay dekada Berbera, waxaana si toos ah markaana u taageereysaa xukuumadda Somaliland. Jabuuti ayaa waxa ay u cabsi qabtaa xuduudeeda, waxayna ka walwalsan tahay haddii kooxaha huwanta iyo argagixisada ah ay la wareegaan si toos ah deegaanada Somaliland in ay dhibaateyn karaan Jabuuti. Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, uu markan maskax iyo maalba ku bixinayaa sidii kooxaha huwanta loo ciribtiri lahaa oo looga adkaan lahaa. Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle qadka taleefonka uu kula xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kala hadlay xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya sacaad ay meel uga soo jeesato kooxaha argixisada iyo huwanta. Xasan Sheekh ayaa intaas kadib waxa uu diiday inuu aqbalo wax la yidhaahdo maamulka SSC Khaatumo, oo ay sheegeen in maamul iskiis markaa isku dhawaaqa uu yahay ama isagoo isku madax baneeyey in maamul uu yahay. Waxaana Xasan Sheekh uu sheegay in marnaba uusan aqbali doonin in state kale oo cusub ama maamul kale oo cusub lagu soo daro Soomaaliya, iminkana uu qaati ka taagan yahay maamulada kale ee Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo iminka Soomaaliya qayb ka ah. Madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iminka waxa uu adeegsanayaa arrin siyaasadeed oo weyn, waxaana uu taatika cusub u degay kooxaha huwanta ah, taasoo marka noqon doonta haddii weerarka uu bilowdo kii lagu soo afjari lahaa gebi ahaanba. Waxaa la filayaa in si toosa weerarka uga bilaabmo dhanka Ooga oo iminka dhaqaaqa xooggan uu ka socdo. Sida wararkeenii ugu dambeeyey ee qubnaha aan ku baahinay, waxaa jiray ciidamo la diyaariyey, kuwaas oo muuqaaladooda qaar aan idiin soo bandhignay, kuwaasoo diyaar u ah in dagaalka qayb ay ka noqdaan, waxaana u jihaysteen dhanka iyo halka ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta, gaar ahaan saldhigga weyn ee Gooja Cadda, halkaas oo ah bartilmaameedka ugu weyn ee kooxaha Huwanta ah la doonayo in laga ciribtiro oo laga saaro. Xukuumadda Somaliland waxay ku jirtaa diyaargarowgii u dambeeyey oo ay ku weerareyso kooxaha huwanta ah ee ka dagaalamaya qaybo kamid ah gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaana jira muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyay baraha bulshada, kuwaasoo argax gelinaya kooxaha huwanta ah. Wixii kusoo kordhay diyaargarowga ciidanka qaranka waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi iyo sareegaas Nuux Ismaaciil Taani waxaa iminka usoo gabagaboobay kulan xasaasi ah, kaasoo lagu go'aamiyey xilliga rasmiga ah ee la qaadi doono weerarka ka dhanka ah kooxaha huwanta ah. Toddobaadka soo aadan isla bishan Sebtembar gudaheeda ayaa la filayaa in weerarka ay qaadaan ciidanka qaranka Somaliland, kaas oo noqon doona kii lagu soo gabagabeyn lahaa howlgalka dabadheeraaday ee ka socda gobolka Sool. Dhanka kalena falcelin yaab leh ayaa waxay ka dhalatay wafdi dowladda federaalka ah ay u dirtay magaalada Laascaanood. Khamiistii aan kasoo gudubnay ayay ahayd markii wafdigan uu gaaray si dhuumaaleysi ah gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxa uu isugu jiraa wafdigan, sida aan xogta ku helnay, xildhibaano iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin heer federaal ah iyo kuwo kale oo ka socday maamulka Puntland. Waxayna noqonayaan wafdigii ugu cuslaa ee gaaray magaalada Laascaanood tan iyo markii uu dagaalada culus halkaasi ku dhex maray huwanta iyo ciidanka qaranka. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya, sida la sheegay, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare oo ah nin kasoo jeeda Puntland, waa Cabdulaahi Xirsi Timcadde. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xildhibaano ay ku jiraan Bashiir Americo iyo wasiir hore Xamse Saciid Xamse. Mas-uuliyiintana ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Kampala ay uga degeen si dhuumaaleysi ah, waase laga warqabay. Waxaana intaasi kadib soo dhoweeyey qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha huwanta SSC Khaatumo isku magacaabay Laascaanood jooga. Halkaas ay ka galbiyeen iyagoo geeyay magaalada Laascaanood. Waxaana intaasi kadib jirta falcelin weyn oo baraha bulshada uga dhalatay arrinkan. Barta Twitterka iyo sidoo kale Facebook ayaa si weyn arrinkan loogu falanqeeyay, iyadoo lagu dhaleeceeyay mas-uuliyiinta amar la-aanta gaaray Laascaanood. Waxaana arrinkan sidoo kale si weyn ay u dhaawacaysaa mar kale xiriirka isku soo dhaweynayay ee Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaa hadda war rasmi ah Somaliland kama soo saarin arrinkan, waxayna ku mashquulsan tahay isku dubaridka iyo diyaargareynta ciidanka qaranka ee weerari lahaa kooxaha huwanta ah. Waxaana la filayaa in dhowaan war qoraal ah wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland ay kasoo saarto wafdigan gaaray Laascaanood, gaar ahaan xarumo kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Sidoo kale dhowaan dowladda federaalk waxaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey mowqifkiisa ku aadan arrinta Laascaanood iyo gobolka Sool, isagoo horeyba usii sheegay in Laascaanood iyo gobolka Sool arrimahooda lagala xaajoon doono xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo meesha ka saaraysa wax la yiraahdo maamul Khaatumo State. Intaasaan kusoo gabagabeynaya guud ahaan wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray gobolka Sool iyo guud ahaan Soomaaliya. Si aad ula socotid wararka kale ee halkaas aan ka helayno, qeybaheena kale ee barnaamijyada aan idinkugu soo gudbinayno, la soco oo rukumo qubnaha wararka, subscribe na saaro. Waxaan had iyo goor halkan ku faaqidnaa wararka la xiriira Sool iyo Somaliland. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka iyo la socodka wararkeena.